Doctor Xergeeyo, Doctor Xergeeyo waa nin ilaabtigayo horta oo bal wejigiisii arki maayo, maalin buu yaro maagay. Dhammaan intiina kale ee noo aad baan idiin wada salaamaya, anoon idin kala gurayn. Halkan waa xaflad aad u qiimo weyn oo qurux badan oo waxaan idhaahdaba garan maaye, laakiin laba kelmadood baan odhanayaayo. Waxaan aad u salaamayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan oo sida quruxda badan leh loogu soo xulay wasaaradda caafimaadka. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ulaan laba eray odhanayaa Doctor Xergeeyo. Doctor Xergeeyo waa nin ilaabtigayo horta oo bal wejigiisii arki maayo, maalin buu yaro maagay. Dabeetana waxay daba socotaa maanta waxaan ahay qofkii dumar ee u horreeyay halkaa ka hadlaa. Marka dacwaddaasina dumarnimadunbay yar daba socotaayoo waa tusaale celiyay dhegaysta. Markaasaan ku idhi, "War maxaad ii maagtay?" Dee anu anigoo gabadh xoog weyn oo aan weligeed la maagin indhaha soo giirtay, "War maxaad ii maagtay?" Dabeetana soo dumarka iyo raggana xaggaa Yurub aad baan u simana, weliba dumarka aad loo qiimeeya. Marka wuxuu arkay inaan aad uga xumaaday. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan runtii. Ilaa iyo maalin kasta wuxuu ugu idhahdaa, "Inaabti ma yacfiday horta, inaabti caradaydii ma ka soo yaro noqotay?" Marka ninkaasi horta waa nin wuu dhaafayo, waa nimayaal isku jiro oo dumarka laguma ciseeyo waddankan. Dareenka dumarka aad buu u ilaaliyaayo, xuquuqdooda wuu dhowraayo. Waxaasoo dhan baa maanta inaabti horta waad leedahay. Waa midaan kuu soo sheegayo. Mikrofoonkana dumarka ka qayb geliyo, taasina waa canaan. Bal waxa halkaa inan iyo waa qurux badan dumar fadhida eega. Mikrofoonkuunbaa saa ugu dhegsantihiin, bahalka daadajiya. Bal waxaynan halkaa dhakhtarad iyo siyaasiyiin iyo arday iyo shaqaalaba fadhiya eega. War rag badan baanu ka khibrad badan nahay, oonu ka cilmi badan, oonu ka waayo aragsannahay. Mikrofoonka bixiya. Taasina waa canaan. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Doctor Xergeeye. Waa ninka waktigii kululaayna soo gaadhay, dagaaladii yimi, labada habeenimaan soo kicinayo, wallaahi waanu iga qabanaya. Waxaynu u baahannahay inay dad badani sidaa noqdaan waqtiyada emergency-ga saacadaha aanay shaqaynayan aanay xisaabtamin. Doctor Xergeeye mid baa shalay ku tuura, waxaan ku idhi, "Dee soo ilaabtay telefonka iga qaban maysid saqda dhexe?" Wuxuu idhi, "Ha, wallahi waan kaa qabanaya." Markay emergency noogu yimaado mar walba dee waxaa loo baahan yahay dadku inay wada shaqeeyaan. Cisbitaalka guudna waxaan aad ugu mahad celinayaa maalintii waqtigu adkaa ay dhaawaca badan yimaadeen, sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen, ay uga jawaabeen baahiyahayagii. Aad baan taana uga mahad celinaya. Dee wax badan odhan kari maayo. Markaan xanaaqeen mikrofoonka ku xanaaqeen, yara xanaaqiyad baan hay, ayuun baan odhanayaa uun dumarkii dumarkii oo markaa wixii ba iga kala lumayeen. Horta wasiirkaygiiyo agaasimahanba, anigu dumarka middle age crisis ku dhacay mayhiye, horta inankaa eedaan u noqonayaa, maamadii baana taa waan idiin sheegayaayo. De waa waxaa laga yaabaa kuwan dhalay inuu la da'yahay. Waxaan leeyahay labada inana halkaa fadhiya, wasiirkayga iyo agaasimaha, laba ninoo dhudhuuban waayaan, aniguna waan ka yaro ballaarinahe. Waxaan leeyahay wartalada wax iga siiye. Dumarka talada wax lagama siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda muxuu ahaa Somaliland wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo xilkan inuu ii igmaday, laakiin markuu ii igmanayay muu sheegin inay caaqilnimo ku jirto. Horta anigu wasaaradda caaqil baanu hayo, waaba sii jeediya title-kaygii hablahaas ay markhaatiya. Aroortii gobolku markuu dhaco ilaa waagu markuu baryo dad baa imanaya. Meel la maro wasaaradaydu ma laha. Waxaan ku dhaaranayaa xalayna salaadii maqribka ka baxay. Waxay dadku aad shaqadii la igmadayba waxaad moodaa inay ka weyn tahay ta caaqilnimadu. Markaana habluhu waa inay dee caanahana igu shubaanoo caaqilnimada waa soo doontay, dee taana ogaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya waqtigii fiicneedaan wada shaqaynay Doctor Xergeeye. Laba eray un baan odhanaya inankaan dee maamada u ahayaan idhi muxuu ahaa wasaaradda ku soo kordhaye.
Waynu wada shaqaynaynaa Ilahay idamkiisa. Wasaaradaha iyo meel walba, institution kasta wuxuu ku socdaa waa team work. In talada layska, maxaa la yidhaahdaa, wakhti geliyo, laysu sheego oo la wada tashado, iyo haddii uu conflict yimaado, ilan carab iyo labadiisa daan baan isqaniinina, in laysu yeedho oo laga wada hadlo oo markaaba la xalliyo oo aanu meel fogaadhin. Taana dardaarankaana maama waan ku siinayaayo. Wasiirka maalin la kaftamay wuxuu yidhi, "Samsam, shirka in badan baan ku sugaynay, xaggaad ka dhacday?" Isagoo ii yaro qarinaya, mala waanad yaro weynta, waanad buuran tahay, jarajaraduna waa dheer tahay. Waxaan, wasiir, adiguna xagga saraad fuusho, ma ogid waxaa hoosta ka dhaca. Anna suuqa xoolaha ka shaqeeya baan idhiyo, dadkaa kala guraaye, maaha inaan jarajarada laba laba u soo fuuli waayey. Wuxuu ogaanayaa intaan isagaan u sheegayaa in dhibaato badan xafiiskayga qaybtiisa hoose inay tahay, inkastuu isagu ila wadaagi doono siduu Xergeeya ila wadaagi jiray. Miduun baan ku soo gabagabaynayaayo, Ilaahay waxaad nooga baryaysaa dhammaantayo inuu xilkaa noo fududeeyo, isagana ina kaa noo yimina si weliba gaara ugu sii fududeeyo, maadaama uu dhallinyaro yahay. Waana dad kala duwan baanu naho, da'dii iyo qaabkii iyo wax walba ku kala duwan. Dee noogu duceeya xilkaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.